Qaraxan oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa kulanyo ay wateen ciidamada Kenya waxaa lala eegtay xilli ay ku socdaalayeen inta u dhexeysa deegaanada Kayunga iyo Shangani oo ka tirsan gobolka Lamu. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan, balse aysan wax khasaare ah u geysan dadka shacabka ah, ha yeeshee dhankooda uu khasaare kasoo gaadhay. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi qaraxa ah, waxaana baraha internetka ee taageero lagu sheegay in lagu dilay 15 askari oo ciidamada Kenya ka tirsan, sidoo kalena ay ku burburiyeen gaari, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay socdaalkooda iska sii wateen, iyagoo sidoo kale howlgallo miino baadhis ah ka sameeyay wadada u dhexeysa deegaanada Kayunga iyo Shangani oo ka tirsan gobolka Lamu. Inta badan ciidamada Kenya ayaa waxay Al-Shabaab kala kulmaan weeraro toos ah iyo qaraxyo xilliyada ay ku socdaalayaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari, dhinacoodana ay mararka qaar sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.